Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maantoo taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta weeraro xoog leh ka geystay magaalada Izium ee ka tirsan gobolka Kharkiv, halkaasi oo hal qof uu ku dhintay halka saddex kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Diyaarado drones ah oo markaasi sidii waxyaabaha qarxa ayaa haatan la tilmaamaya in ciidamada Ruushka ay ku garaaceen magaaladaasi. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in dhismayaal dad shacab ah ay ku noolaayeen iyo guryo in ciidamada Ruushka ay la beegsadeen diyaaradahaasi droneska ah iyo sidoo kale gantaallo artillery ah oo la tilmaamaya in Ruushka ay ku burburiyeen guryaha qaar oo dadka shacabka ah ay markaasi ku noolaayeen. Dab xoog leh ayaa ka kacay meelaha qaar, waxaana jira sidoo kale qaar ka mid ah saddexda qof ee dhaawacyada ay soo gaareen oo xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Shalayto ay ahayd markii ciidamada Ruushka diyaarado drones ah ay ku burburiyeen dhisme shan dabaq markaasi ka koobnaa iyo guryo badan oo dadka shacabka ay ku noolaayeen oo ku yaala magaaladan Izium, halkaasi oo sidoo kale dab xoog leh uu ka kacay, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay in 1400 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen weeraradii, duqeymihii iyo dagaaladii adkaa ee ka dhacay gudaha dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Qoraalkan ayaa markaasi lagu sheegay in 10 taangi iyo 20 gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman iyo 78 markaasi ah gantaalada iyo 78 markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga iyo laba ka mid ah madaafiicda iyo laba ka mid ah qalabka laga rida madaafiicda iyo laba ka mid ah qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha droneska ah in ay ka burburiyeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli saacadihii aynu soo dhaafnay dagaal xoog leh markaasi laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in 148 dagaal oo foolka fool ah in saacadihii aynu soo dhaafnay uu ka dhacay qaybo ka mid ah waddankaasi Ukraine, halka dagaalka ugu xoogganna uu ka socdo caasimadda Pokrovsk ee bariga waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa 98 duqeymo ee 161 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee KAB da iyo in ka badan 6000 oo markaasi ah gantaal qalabka laga iyo in ka badan 6000 oo markaasi ah gantaalada artilleriga iyo 2735 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee kamikaska waxa ay la beegsadeen saldhigyadii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka Kharkiv, ciidamada Ruushka ilaa sideed weerar ay ku qaadeen deegaanada Vovchansk iyo Petrivka, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Dhanka Kupianskina, gaar ahaan Zahrozov, Lozova iyo Kopankina, waxaa laga soo tabinayaa afar weerar oo ciidamada Ukraine halkaasi lagula eegtay. Ciidamada Moscow ayaa sidoo kale 16 weerar waxa ay ku qaadeen magaalada Lyman, halkaasi oo ay ku burburiyeen saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka Sivaskina, ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ay ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladan, si la mid ah magaalada Kramatorsk. Dhanka magaalada Toreskna, ciidamada Ruushka 17 weerar ayay ka fuliyeen halkaasi. Dhanka Pokrovskina, ciidamada Ruushka 36 weerar ay ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladan sida Puromin, Kotline, Uspenivka iyo Nadifka, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Dhanka Orikhivna, ciidamada Ruushka 15 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladan sida Stepov iyo sidoo kale Kamianske, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi ciidamada Ukraine loogu geystay. 19 dagaal ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey gobolka Kaaska ee galbeedka dalkaasi Ruushka, xilli ciidamada Moscowna ilaa 34 duqeymo, 63 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka iyo 243 markaasi ah gantaalada artilleriga ah iyo diyaarado drones ah oo aad u tiro badan waxa ay ku garaaceen saldhigyadii iyo goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine.
Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in saddex diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska in ay ka hortageen islamarkaana ay ku burburiyeen hawada gobolka Dnipro. War qoraal ah oo ay ciidamada Ukraine soo dhigeen bartooda Telegramka ayaa si rasmi ah markaasi loogu xaqiijiyey diyaaradahan dronska ah oo maanta ciidamada Ruushka ay ku weerareen gobolka Dnipropetrovsk. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli laba qof ciidamada Ruushka ay maanta ku dhaawaceen magaalada Nikopol, waxaana jira haweeney ay ku dileen weeraro xoogana oo gantaalada artilleriga ay u adeegsadeen oo ay ku qaadeen halkaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa maanta waxa ay si rasmi ah markaasi u sheegtay in Talyaaniga aysan xilligan qorsheyneynin in ay ka qayb qaataan ciidamada la doonayo in howlgallada nabad ilaalinta loo geeya bariga dalkaasi Ukraine markii heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah markaasi la gaaro. Ra-iisul wasaaraha dowladda UK Keir Starmer ayaa waxa uu kulan markaasi isugu yeeray shalayto in ka badan 27 wadan oo ka tirsan wadamada qaaradda Yurub, kuwaasi oo sheegay in ay doonayaan in ciidamadooda ay ka howlgeliyaan waddankaasi Ukraine haddii Ruushka iyo sidoo kale Kiev heshiis rasmi ah ay gaaraan. Giorgia Meloni ayaa waxa ay ka mid tahay wadamada markaasi ka qayb galay kulankan isaga ah, iyadoona si cad markaasi u sheegtay in haatan Talyaaniga aysan diyaar u ahayn in ciidamadooda ay geeyaan waddankaasi Ukraine. Ha yeeshee, dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay in iskaashi ay la samayn doonto wadamada qaaradda Yurub iyo reer galbeedka, gaar ahaan sidii nabad iyo xasilooni looga heli lahaa dalkaasi Ukraine iyo sidii looga hortegi lahaa in Ruushka ay ku xadgudbaan heshiiska xabajoojinta ee la wadageli doono. Ha yeeshee, in ka badan 24 wadan oo ka mid ah wadamada saaxiibka la ah Ukraine ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay si cad markaasi u sheegeen in ciidamadooda ay geeni doonaan waddankaasi Ukraine iyo weliba in ay kasoo horjeedaan dagaalka, burburka iyo weerarada ciidamada Moscow ay ka wadaan waddankaasi Ukraine. Wadamada UK iyo Faransiiska ayaa ka mid ah wadamada haatan gadaasha ka riixayo ciidamadan ee sida khaaska u tababaran ee sida weyn u hubeysan ee la doonayay in dalkaasi Ukraine la geeyo markay heshiis rasmi ah markaasi ay gaaraan dhinacyadan. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka haatan ay qorsheynayaan in weerar culus ay kusoo qaadaan gobolka Sami ee waqooyi bari ee waddankaasi Ukraine, kuna dhow xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Zelensky oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka haatan ay ku xoogan yihiin xuduudda ay wadaagaan labada dal, halkaasi oo gawaaridooda dagaalka iyo sidoo kale taangiyadooda ay soo dhigteen, isagoona sheegay in ay doonayaan in weerar culus ay ku qaadaan deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolka Sami. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in la joogo xilligii saaxiibada Kiev ay cadaadis xoog leh markaasi saari lahaayeen Moscow iyo sidii looga hortegi lahaa in ciidamada Moscow duulaan iyo weerar xoog leh in ay kusoo qaadaan gobolka Sami. Sami ayaa ka mid ah gobolada ciidamada Ruushka ay doonayaan in ay si buuxda markaasi gacanta ugu dhigaan. Zelenski ayaa sidoo kale sheegay in dagaal xoog leh uu haatan ka socdo caasimadda Pokrovsk oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo Ruushka haatan ay ku hareereysan yihiin, sida la tilmaamayo, kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada Ukraine. Ruushka ayaa sidoo kale guulo waaweyn waxa ay ka gaareen dagaalka ay ka wadaan gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka, halkaasi oo ciidamada Ukraine ay gacanta ku dhigeen bishii 8aad ee Agosto ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Waxaana Zelenski uu isagu markaasi si rasmi ah xitaa u xaqiijiyey in dagaalkii ugu xooganaa ay wajahayaan ciidamada Ukraine ee ka dagaalamaya gobolkaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta 90 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska oo markaasi sidai waxyaabaha qarxa waxa ay ku weerareen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in 47 ka mid ah diyaaradahaasi dronska ah in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen, halka inta kalena ay ka gudbeen qalabkooda difaaca hawada. Diyaaradahan dronska ayaa Ruushka waxa ay kasoo ganeen caasimadaha Millerovo, Bryansk, Shatalovo, Akhtarsk iyo sidoo kale Kebjowda ee ka tirsan gobolka Crimea. Ciidamada Ruushka ayaa gobolada Kharkiv, Poltava, Sami, Cherkasy, Kiev, Zamotir, Dnipropetrovsk, Donetsk iyo Odessa la beegsaday diyaaradahaasi dronska ah, waxaana burburka ugu xoogan laga soo tabinayay Chernihiv, Kiev, Kharkiv iyo Odessa, halkaasi oo diyaaradahan dronska ah badankooda ay markaasi ku dhaceen. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa 289 diyaaradood Oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa waxaa 24kii saac oo aynu soo dhaafnay ay markaasi la beegsadeen gobolka Zaporozhye. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi sheegay in 438 weerar in ciidamada Ruushka saacadihii aynu soo dhaafnay ay ku qaadeen ilaa 12 deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Zaporozhye ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Diyaaradahan droneska ah ayaa badankooda waxa ay ku hoobteen deegaanada Velinski, Kamianske, Stepove, Huliaipole, Sajabaki, Mala Tokmachka, Cherivine iyo Novodarivka, halkaasi oo burburka ugu xoogan markaasi laga soo tabinayo. Ilaa iyo xilligan sideed qof ayaa markaasi la xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen weeraradan xooganaa oo Ruushka ay maanta geysteen, waxaana jira dhismayaal tiro badan, guryo iyo kaabayaal muhiim ah oo Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Dhanka kale, ciidamada Ukraine ayaa maanta waxaa markaasi u suurta gashay in diyaarado drones ah ay ku weeraraan gobolada qaar ee waddankaasi Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa markaasi sheegtay in 31 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee ridada dheer in ciidamada Ukraine ay ku weerareen ilaa afar gobol oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ruushka. Wasaaraddan ayaa markaasi sheegtay in 16 ka mid ah diyaaradahaasi droneska in lagu burburiyey islamarkaana looga hortegay gobolka in lagu burburiyey islamarkaana looga hortegay hawada gobolka Voronezh, sagaal diyaaradood oo lagu burburiyey hawada gobolka Belgorod, shan diyaarad oo kale oo lagu burburiyey hawada gobolka Rostov iyo hal diyaarad oo drone ah oo lagu burburiyey hawada ee gobolka Kursk. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa markaasi sheegtay in aanu jirin wax khasaare ah oo ka dhashay weeraradan ciidamada Ukraine ay ku qaadeen goboladaasi. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.